Waxaa maanta la soo gaarsiiyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood roog casriya oo lagu goglayo garoonka Cabdi Bile Cabdi ee kubadda cagta ee magaalada Laascaanood, taasoo uu suurageliyey keenistiisa balasaabka gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo dhalinta isboortiska ee gobolka Sool u ballan qaaday inuu dhigi doono roog casriya garoonka Cabdi Bile. Waxaana munaasabad kooban oo wareejinta rooggaasi lagu qabtay kasoo qayb galay oo ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ee gobolka Sool, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isboortiska ee kala duwan.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii fikirkan la keenay in garoonka la dhigo waxay ahayd riyo dhalinyarada Laascaanood in badan ay rumaysan weyday. Maantase waa xaqiiqo. Waxaa loo wada jeedaa in garoonkii gobolka ee Cabdi Bile Stadium uu noqday mid la keenay kaarbadkii loogu talagalay.
Halkan kula wareeg waxaan soo gaaray halkan aan kula wareegnay rooggii garoonka Cabdi Bile Cabdi oo muddo fara badan aanu sugaynay. Rooggaa waxaa naga caawiyey oo ka howlgalay oo aan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo markuu yimi noo ballan qaaday kana dhabeeyey. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool, bahda isboortiga, in rooggii loo keenay aanu naga mahad celinayno waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka, dib dambena aysan ugu ciyaarayn dhagax, garoon cagaar oo qurux badan ay ku ciyaari doonaan.
Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa saaka, aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo isagu run ahaantii gartay inuu isbeddel la yimaado gobolka Sool, maadaama horumarka ka soconaya gobolku uu qaybihiisa kala duwan aysan dhallinyaradu marnaba xagga youthka, macnaha dhallinyarada, aysan ku jirin horumarka laga qabanaysan ku jirin. Isaguna waxaan saaka ugu mahad celinaya maadaama uu dhallinyaradii gobolka uu saaka horumar u keenay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama maanta uu soo gaadhay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee degmada Laascaanood rooggii la dhigi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gudoomiyaha iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Si aad la socotaan, garoonkan waxaa ku deeqay markiisii hore oo dhisay madaxweynaha dalka. Maantana waxaa laynoo keenay rooggii oo ah in la casriyeeyo, casri laga dhigo. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in riyada saddexaad ay noo rumowdo oo ah inaanu martigelino ciyaaraha gobollada ee sanadkan soo socda, haddii la yidhahdo.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa isagu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay juhdi badan gelisay sidii gobolka Sool ay kor lagu qaadi lahaa horumarkiisa dhinacyada badan taabanaya. Wuxuuna mahadnaq gaara u soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo uu sheegay in codsigii ugu horreeyey ay ka aqbashay keenista rooggan casriga ahna.
Yuhuun la yimaadaan dhalinyarada sportska oo ay la yimaadaan inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, maarata ciyaaraan oo ay iskaga baxaan waxyaabahan mataqaanaa siyaasadda iyo tahriibka iyo rabshada ah. Inaan aniguna ku dadaali doono inaan keeno garoon kubadda cagta ee Cabdi Bile Stadium artificial roogga maanta inala jooga. Runtii waxba igumay qaadan, Ilaahay wii sahlay. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo fikirka markii aanu sheegay aad u soo dhaweeyey oo diyaar u ah mar walba u heelan in gobolka Sool wax loo qabto, sidaad arkaysaanba. Dabeedna markiiba ila aqbalay, ila qaatay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka soko runtii u mahad celinaya oon doonaya maanta inaan sheego la'aanteed inaanay alaabtan inoo timaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo runtii markii ay maaragtay gobolkan laigama ii ballan qaaday in wax alle wixii horumar ah ee gobolka Sool ku saabsan ay wax igala qabanayso, iyadoo og in gobolkan uu ka hadhay gobolladii kale. Waxay ballan qaaday mashruuc kasta oo qiimo leh oo macquul ah oo aan maaragtay feasibility studies soo samayno oo aanu ku qancinaa inay fulinayso. Runtii mashruuca maanta lacag dheer caadiya ku kacay oo macquul ahaan oo aad u fara badan, Samsam kama leexleexan, dhinacyadana ma eegin. Markii aan codsiga u geeyay markiiba ha loo fuliyay ayuu ku qortay. Dadka halkan ku dhaqan baa u hadhi doona. Marka aynu la hadhno qalabkan ilaashada, waxaan odhan lahaa aynu ilaashano, yaan laydinka fadarayn, yaan laydinka taataaban, yaan laydinka xumayn. Ninkii kusoo duulaa waxa weye nin cadow ah, horumarkiina weye. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waramo waxaa la socda qalabkan iminka oo mas-uuliyaddii wasaaradda deegaankana ay nala joogtaa dhir 200 oo geeda oo geedka dhamasta loo yaqaana oo aanu ka codsanay wasaaradda deegaanka, aan runtii uga mahad celiyay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Boondare.
Oo iyadana si deg dega noogu aqbashay, oo weliba iyadu mar hore ay soo rartay gaadhigii soo qaadi lahaan uu dhexda ku xumaaday, laakiin markii aan anigu taleefon kula hadlayna runtii fududaysay, iyadii suduuhii gobolka ee deegaankuba ka shaqeeyey sidii aan usoo rari lahaa. 200 geed oo dhammaystaa baan wadnaa. Waa dhir aan ku tijaabinayno, waa dhir ku baxda milixda. Waxaanu rajeynaynaa inaynu horta bal hareeraha laamiga ku bilowno sida bilicda caasimadan gobolka Sool ee Laascaanood sare loogu qaadi lahaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.